Laakiin habeeneed maxaa la oynaysaa baa waaga calool xumaysiisay?
Habeen dhaweedna odaygii oo candhaa i caayay, oday Daahir.
Odagaas ma weynaaday, haye?
Odagaas baa i caayay.
Odagaas maxaa ugu oynay marka, sabab?
Qol oo live-aa saarnaa oo wiil Waceesla sheeganayo, Abtiyaal eh, oo qoltiisa live-kiisa saarnaa. Kadib martibaa ku ahaa, odaygii baa yimid. Odaygii kadib dhaga hadal buu bilaabay, ma ilkaha la cadeysto, barfuun bay u baahan taha, qolkan live-ka uu uroobaa, bararaq balaaya adi. Kadib wiilkii wuxuu dhaha wuu iibsaday, anaa walaashiisoo dhaha, "Daahirow, diyaarad soo dirso." Daahirta diyaaradda soo dirsan xilka u dhiibay, wuu u dejiyey Daahirta. Asaa qolta tura caay way igu caaya, ninkana igama celin. Ani waa ciishooda marta, aadaa u ciishooda wiil oo ani mata fileen de odaygii caayada caaya tamaana ooyin ee waxaa ta ooy qoltu igu caayay igu tabaraacay oo aan walaal ka dhigtay.
Okay, hal mar.
Koodii horena qolta anaa qabsaday, asaa isoo qabta wiilka qolta lahay, laakiin anaa ku horeeyey. Daayarta dib dambuu ta yimid kulley inay soo tashteen oo aniga lay shirqoolayo dee ay isfahansanaayeen ma ogi, laakiin dib dambuu ta yimid, qoraal tumatay oo soo qorqoray oo daandaansi ah. Laakiin marka hore qolta anaa live-ta saacadda igu saarantaa ugu saarnaa wiilka Abdiyaalta sheeganaya waa islaa ah. Marta daayarta qoraal buu soo qorqoray, qoltuu soo dalay, wuu yimid anoo la saaran wiilkii. Kadib daandaansi qoraalka kusoo qoray, hoosoo daandaansi kusoo qoray, hadallo oo dhaga hadal ah oo aniga igu socdo.
Odaygaas meeqa
Kadibna wiilkii wuu u jawaabay, wuxuu dhaha, "Daayir, maxaa ta wadaa hadalladan?" Kadibna dee wuu aamusay. Kadib meeshaaba layga tuuraba. Anaa waxaan ku dhaha, mar daahirka waa caytamoobaay iyo dadka kalena way caytamoobaani, tiim tomatiye, bal tomatiga istixir, aniga intaa kula saarana wiilkaan dhaha qolta istala live-ta intaa tartaaranahay, tomatiga qoraalada istixira dhaha iyo ninkaas wuxuu soo qoraa. Kadib waa xiriyey, isla markii waa la furay. Ee waaba la furaa dhaye, adig ku haayo xilka yaa kuu haayo? Markaasuu yiri, dad badanaa ii haayo. Isla markii anigaaba lay tuura, dhulka laygu dhuftay, daahirtiyaana qabsada meesha. Te kadibna way caayahe, waa laysla ogeenayo nintiyaas isla ogaayeen.
Odagaas weynkaaba ku caayibo.
Odayga weyntaaba saas ila dhaqma, saas ii dale.
Inaa oysid laakiin ma lagaa raba cadowgaaga.
Ee waa ciishooday abaayo, qoltu igu caayaa ku ciishooda dee, qoltu igu caayay wiil Abtiyaalaa moodaya dee, oo in adeeraa ka dhigta dee, wiil Abtiya Waceeslow sheeganaya, Abtiyaal busta dhigaya. Ani marta in adeeraa ka dhigta dee, Waceeslana uu ahaa Abtiyaal, waa nin kalaat Waceesla ta ahaa. Ani in adeeraa ka dhigta waxay isdhahayan wuxuu ahaa inuu Waceesla ahay intala mooga, laakiin Abtiyaal inuu ahaa ogaa. Marka dambaa lay dhaha Waceeslow ta ahaa Abtiyaal marta, laakiin ani waa soo dhaweystay wiil walaalkii oo kalaa moodaya. Ma u malaynin qol asaga qol uu leeyahay anoo saaran inuu nintaas Daahir intuu imaado igu caynayo oo aniga inta lay tuuro.
Okay, su'aalaas Okay,
caynayo. dhahay qolta barafuuna u baahan yahay, qalad waayo waxyaalaha tubaraaca flagaatada. Weliba Daahir waa oday weyn.
Okay, su-aala ku weydiinaya, Istaahil. Odagaas hadeertaan qabiilkiisa yaa waay?
Habartidir oo sheegtaa.
Ani qabiilkayga yaa waay?
Habartidir.
Ninku ugu horeeyay oo kusoo dhiiraday intuu TikTok imaado asoo aqoon ii lahayn dhilla iyo sharmuuta inuu idhaha asaga inuu yahay, moogta?
Been badan, anoo sharmuuta ku yiri?
Dhilla iyo sharmuuta inuu ani igu cay, moogta?
Wallaahi ma ogeen, ma ducaay.
Fiiri, nin qabiil ma galo, Istaahil.
Ma ducaay marta, Ilaahay ka baqa baa caynaa maartay aniga.
Dadka dhan waa ogyihin, aniga asaga ayaan dhan isdagaali jirnay. Nin qabiil ma galo.
Ma ducaaye marta, ma ducaaye.
Magacaayay wuxuu igu yiri dhaqda fillaanay, dhiladiyey, sharmuutoy, saan waaye, kidaa waaye. Ani asa Habargidir mislemiino, qabiilka muxuu iga celi waaye? Ii sheeg.
Sax.
Wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Naagnimadaada inaa isticmaashid waaye, adkeysigaaga, kartidaada. Qof
Odaygaas qof horumarsan maba arki kariyaba, ma fahamta?
Waaye.
Qof walba adaada adigood wuxuu kuu ayaa kuu sheegaa, maadaama tahay gabadha tiriya ee nolosha aana ka dhicin oo Yurub joogto, gabadha tiriya oo Yurub ayadoo intaasoo sano joogto, wax yar oo aan saas u badnayn joogin, yacni dee hadda adiga dad adiga intaa joogta ka badan joogaa jiro, haddana waxba qabsan. Adi maanta fiiri, gabar Soomaaliyeed way yaryihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joogo ee wax ku qabsaday, ee gaariga ku wato, ee ma aragtay nolosha heerta sare ka gaaray, ee guri taligeeda degan, ee shaqaysata, shaqo fiican shaqaysata, ee nolosheeda ku raaxaysaysa, gaari wadato, way yaryihiin dee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan. Qaar inta adi joogta ta badan joodaa jiro, 30 sano ku nool, haddana waxba qabsan. Dee gaari maanta mala, tariin bay raacaysaa, bas bay raacay, gaari ma lahan. Ilmo 10 adiga saddexdoo caruura, in dhowr caruura way dhashay, laakiin wax kale ka faa'iida male. Intaa joogto ta badanay joogtaa muu kusoo dhaweysaa, dhowr sanoy joogtaa, 10 sano, qaar 10 iyo dhowr sano joog, haddana gaari lahayna arkaysaa maanta taxi iyo tariin u baahan.
Oo dee waxa ay maanta ka qabsaday aana jirin. Adi intaa joogto waqtigaada waa ka faa'iidaysatay.
May sheeko kalaa jirto.
Luqadiyaa baratay, gaarigaa baratay, shaqaa baratay, noloshaada heer baa ka gaartay. Maanta waqtigaadii baa ku raaxaysanaysaa, ma fahante?
Taas maaha, sheeko kale.
Sheetehe, laakiin dad waxaa jira intaa joogto jooga oo waxba qabsan baa jiro, tawaran oo inta adi qabsata qabsanaa jiro.
Okay, kuwaas halkaas naga dhig. Sheeko kalea jirto. Odaga sababta igu caaya mataqaanaa? Fiiri, mida ku fahansiinaa. Social media markii la joogo, saahili, social media markii la joogo wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Waa laisku benguuraa, ina adeer qabiil wuu waa laisku benguuraa. Sanadba sanadka uu kasii dambeeyane qabiilka iyo dadka qabiilka taageero wasi yacni way kasii dhammaanayaan. Wax qabiil la dhahayo hadda ma shaqaynayo. Meesha keliya oo hadda laiskugu soo aruuro waa Soomaalinimada. Ma fahante?
Sax.
Odagaas marka aa warkaas siiyo, adiga hadeertaan qolkuu soo urooya, carfiso halisku buufay, wuu caday, waxaas kugu caya maaha. Anigaasaan intuu kaamiro usoo hor fariistay buu wuxuu yiri waa dhilo, waa sharmuuto, nin hebel baa saan yeelay, nin hebel baa saan yeelay. Asoo noloshiisa aniga i arkin, asoo noloshiisa contact ila samayn, asoo aqoon ii lahayn, asoo waxba ii lahayn. Aniga ma ooyin, ani ma jecli gabar ooynayso, ma ooyin. Maxaa sameeyey anina mataqaanaa? Xitaa aniga qof intaa u taga kuma yiri iga celi ah ma dhihin. Maygo ii qaatay, intuu igu caayay inteeda kale caayay. Soo marka nin qabiil ma lahan, hadda kuu sheegaa.
Sax.
Ninkaas kaleeto oo qolkiisa aa joogtay, aa garabka aa ka raadinaysay, oo abgaalka kula ahaay, oo wacayslaha oo in adeerkay waaya dhehaysay, oo intuu ku dejiyey ninkan kala soo saartay. Adi isku qabiilaa tihiin, kan la soo saarna.
Abgaala isku naawaceysla miya?
Okay, Abgaala isku Abgaal isku tihiin, laakiin kan hadda ku caayay, ani markuu i caynayay qabiil kale ma ahayn, ani as isku qabiila ahayn.
Abgaalkaa naga dhexeeyey.
Fahamta? Hal mida hal sara kuu sheegaa. Marka odagaas koow maaha, laba ma aha, saddex maaha, afar maaha, ilaa shan mar istaahil asagoo ndhaa isku hayo ku dhali karaa.
Hay hay.
Gabar yarate, ilaa shan mar asagoo indhaha isku hayo uu ku dhali karaa.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Weligaa Allaha energy waxaa lagu dhumiyaa oo waqti lagu lumiyaa ama aa challenge la geli kartaa qofa isku fac tihiin.
Sax.
Qof kaa weyn ama qof kaa yar challenge aa la geshid, maxaa ka faa'iiday?
Maya, waxaa ka faa'iide male.
Ma fahante?
Waxaa ka faa'iide male.
Waxa ka faa'iidaysa ma laha.
Sax waa.
Mid samey marka. Hadda wax yar kor Cabdulaahi ugu saarnaayo, ani runta iguma istaagay. Cabdulaahi hadda wax yar kor ugu saarnaay, ninkaaga waa karbaashuu ku yiri, message u reeba, candhaha kaa celiyo, balaa balaa balaa. Qofka keliya oo dumarka oo waxaa dareensaneen oo meesha ku dhex dhimanaya waa adiga.
Sax.
Ma fahmaysaa? Waxaa iyaga isku nin ah, ama kan ku qaba ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, oday kusoo caay ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, waxa iyaga la iswataanan ku dheh.
Sax.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa qof kasto daaqadiisa uma baahnid inaa qabsatid. Qol kasta daaqadiisa inaa qabsatid uma baahnid.
Sax.
Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin. Fahamto? Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin.
Maya, Cabdullaahi waa wiil walaalkay, waa wiil wanaagsan.
May Cabdullaahi waa wiil walaalka, laakiin hadda qolka shaloo kaleeto ninkaas aqoon fiican baa u lahayd.
Maya.
Maxaa u qabsatay, ha istaahil?
Ee abaaye, maanta waa ista ayaanahan saasaa teena, qol walba ista qabsanaya. Laakiin cashiroo i baray inaana mar dambe qol dambe qabsana. Hadda maanta dhan qol ma qabsanin.
You don't need qol walba inaa qabsatid uma baahnid. Aday kuu kala kacsantahay, fiiri.
Ee abaaye, dadka ay dhahaa Markaa fiiri, markaa wareegto oo layfafta aa fiiriso, taalay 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 ay ku leeyihiin, way kusoo codsanayaan, waxay ku
Awooddaada ku tusaa. Waa ignore garaynayno, caana iska dhigayno.
Ya.
Caana iska dhigay, caana tahay moogta, naagta Soomaalida ugu caansan inaad tahay moogta.
Waa istibrinee, lama qabsado dheh taala.
Ilaaha kibir u sugnaaday, laakiin wax iris cusbaa isku yeelay. Naagta Soomaalida ugu caansanaa tahay. Dhigay.